الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخواني، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qof kasta oo annaga nagamida adduunka kan waa ka guurayaa, si fiican iyo Khaatumo wanaagsan ha ku guuro ama Khaatumo xun xaaladiisa u dambaysee waa uun ka guurayaa. Marka khudbadeenna marka khaatumadaas ayay ku saabsan tahay. Waxaana laga doonayaa awalan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kastoon joognaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, awaamirtiisii wixii uuna amrayna aan fulinno, nawaahidiisa iyo wuxuu naga reebay aan ka fogaanno dhammaan. Ikhwaani, adduunkan xaaladihiisa haddaad fiirisaan waa uun meel yacnaa maalmo la joogayo oo laga tegayo oo ciyaar ciyaaran waay oon dhab ahayn. Dad badanna waa tegeen, annagina raadkoodaan ku taagannahay, qof meesha ku haraya ma leh. Marka maxaa la doonayaa? Marka meesha loo socdo waa aakhiro, waxaa loo socdaa qabrigaasaa loo socdaa. Marka waxaa la doonayaa iimaan iyo camal saalixa ayaa la doonayaa qofka inuu sahay ka dhigto. Yowmiyan wuxuu samaynaya waa inuu isla socdaa, waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo, shayga uu ku dhaqaaqayo waa inuu iska hubiyaa. Ma wax Ilaahay u dhowaynayaa, aakhiradiisi wax u tarayaa, uu janno ku gelayaa, mise wax Ilaahay ka fogaynaya ee naar saaba ugu noqon inuu gelayo? Marka waa in qofka uu is ilaaliyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nin ayaa su'aal weydiiyey: Rasuul Allow, dadka yaa ugu khayr badan, dadka yaa ugu wanaagsan, dadka yaa ugu fiican? Waa su'aal muhima, soomaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin waa ninka ugu xoolo badan, ugu caruur badan, yaana waa ninka boqorka, waa ninka fulaan, ma dhihin. Wuxuu yidhi: khayru nnaas man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican qof Ilaahay cimrigiisa dheereeyey, camalkiisana wanaajiyey. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waayo qofkaas Ilaahay cimrigiisa dheereeyey yowmiyan iyo habeen kasta iyo maalin kasta wuxuu siyaadsanayaa khayr, khayrkaasaa loo faylkiisa loogu buuxinayaa, loo qorayaa. Marka dee waa dadkoo dhan isagaa ugu khayr badan, marka maadaama uu khayr badsanayo. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka yaa ugu shar badan, yaa ugu xun, wuxuu yidhi qof Ilaahay cimrigiisa dheereeyey, camalkiisana uu xumaaday. Man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, camalkiisuna uu xumaaday. Isagana maalin kasta xumaan buu siyaadsanayaa, ajar ma siyaadsanayo, khayrna ma siyaadsanayo, dembi ayuu siyaadsanayaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu camal falo fii ma yabduu linnaas, dadka sida daahirka u muuqda ee dadku ay ku arkayaan camal wanaagsan in lagu arko, laakiin aayatiinkiisa iyo khaatimadiisa aanan waxba ka warraynin ninkan wuxuu ku dambayn doono. Waxaa laga yaabaa qofka in xumaan marka hore lagu arko, laakiin Ilaahay khaatimada u hagaajinayo, wanaag u dambaysiinayo, yaa dhici karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alrajula layacmalu azamaana alطawiil bicamali ahli aljanna. Riwaayo kale, fima yabdu linnaas, qofka yacni wakhti dheer, zaman dheer ayuu camalka dadka jannada gelayaan, camalka wanaagsan samaynaya, lagu janno gelayo, dadku ay jannada ku gelayaan, ahluljanna camalkoodii ayuu in badan samaynayaa, laakiin akhiiran waxaa loogu khatimayaa camalkiisa bicamali ahli annaar, walciyaadu billah. Waa arrin cabsideeda leh. Waayahay, wanaag buu samayn jiray, wanaaggii buu ka zuulayaa, ka leexanayaa, xumaan buu ku dhaqaaqi, balaayuu samayn, fisqi iyo fujuur iyo macaasuu ku dhaqaaqayaa, arrinkaasaa loogu khatimaya, marka wuu ku dhimanayaa. Marka waa khatar. Wuxuu kaloo nabiga yidhi alay slat slam, ninka waxaa uu camalfalayaa bicamali ahli annaar, sida dadka u muuqda, in badan intuu sameeyo iyo akhiiran Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu soo hanuuniyo Waddada xaqa ku soo leexiyo, macaasidii iyo xumaantii ka toobad keeno, camalkii wanaagsan isagoo ku sugan yaa geri umaan yuu ku gebagabaysanaya, isagana khaatimo looga dhigaya. Wuxuu yidhi nebigu: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalku waa khaatumadaas, qofka waxa uu ku dhimanayo waay. Man maata calaa shayin bucitha calayh. Qofkii shay ku dul dhinta, shaygaas isagoo ku sugan baa la soo saaraya qiyaamo. Wanaag haddaad ku dul dhimatid, wanaaggaas adoo ku sugan baa lagu soo saaray. Qof sujuudsan, qof rukuucsan, qof khayr ku sugan, qof tukanaya, qof sooman, qof xaj yani xajinaya labayka leh. Ilaa nebigu uu calayhi salaatu wasalaam Carafoo la taagan yahay, ninbaa neefkiisii awrkuu saarnaa ka dhacay, awrkiiaa ku istaagoo luqunta ka jebiyey, waa dhintay. Nebiga wuxuu yidhi: kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa mar ha lagu kanfo, labada go'ee cad uu qabo kafan uga dhiga buu yidhi, madaxiisana ha dadina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya. Wuxuu yidhi maalinta qiyaama isagoo talbiyeysanaya: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak, isagoo leh ayaa la soo saarayaa. Waa khaatimadiisa, wuxuu ku dhintay. Waa qof isagoo khamri cabbaya, dad dilaya, qaaticu ariiq ah, ama xumaan samaynaya, fisqi ama zaani ah ku duldhinta, ka warran isagana waxaasaa lagu soo saaraya. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Xaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah allahu tacaala, sheekhaasi kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam wuxuu ku yidhi isagoo xadiidkan fasiraya, qofkan markiisii hore ee camalka wanaagsan ku sugan ee akhiiranna camalka intuu ka xumaaday shay xun ku dul dhintay, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi in markiisi horeba dadka unbuu u daahirsanayayee khaslad xun iyo arrin xun u qarsoonayd, baatinkiisii u qarsoonayd, arrinkii xumaa ee uurkiisa ku jiray ka qaalib noqdayoo khaatumada ka hadlaya dhici karta buu yidhi. Ninka kane marka hore camalka xun sameeyey oo akhiiranna camal wanaagsan ku dul dhintayna, in markiisii horeba khaslad wanaagsan qalbigiisa ay ku sugneedoo khasladdii ay ka qaalib noqotay oo camalkiisii camal wanaagsan uu ku dul dhintay yaa laga yaaba buu yidhi Xaafid Ibnu Xajarin raximah allahu tacaala, ee Xaafid Ibnu Rajab Alxambali aan rabaa. Ikhwaani, marka waxaa la doonaya qofka inuu ku dadaalo. Ilaahay baa khaatumada dadka u hagaajiya, laakiin asbaab ayaa jirta oo qofka haddii uu ku dhaqaaqay Ilaahay saa uga dhigayo, khaatimadiisana ku hagaajinayo. Asbaabtaas waxaa kow ka ah khashyat ullah, cabsida Ilaahay waay. Qofka hadduu mar Ilaahay ka baqayo, meeshuu taagan yahay, meeshuu markaa ku sugan yahay Ilaahay kaga baqayo, xumaanta waa iska ilaalinaya. Ittaqi illaha xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nabiga alay slat slam yaa yidhi meel kastood ku sugan tahay Rabbi kaga baq, cabsidaas ayaad ku badbaadi, jannana ku geli. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baad ku noqon. Qofka la karaamaynayo u karaamo badan Ilahay agtii baad noqon. Cabsida Ilaahay waa inaan ku dadaalnaa. Waxyaalaha Ilaahay uu naga reebay waa inaan ka fogaanaa, wixii uu awaamirtiisa na amrayna inaan fulino waay oon la imaano. Salafka ridwaanullaahi calayhim aad bay yani cabsidaas ugu dadaali jireen, Ilaahay ka baqi jireen, iyagoo weliba camal falaya. Baqitaan besa maahano, camalfal la soconin. Qofka haddii uu baqo wuu camalfalayaa, khayr buu samaysan, xumaanna waa ka fogaanayaa. Camalfalkaasay la imaan jireen. Ayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man khaafa adlaj, qofkii baqa habeenkii ayuu guuraynayaa. Waman adlaja balaga almanzil, qofkii habeen guureeyana mansilkiisii meeshu u socday ayuu gaarayaa. Jannada Ilaahay raqiis maaha, waa qaali. Qofkii wanaag samaysta, xumaanna ka fogaada unbaa jannada gelaya, iska bilaash maaha. Lidaa saxaabada iyagoo dee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu taskiyeeyey, radia allaahu canhum waraduu la yidhi, yaa naftooda waxay yani isaga baqi jireen munaafiqnimo. Annagana ninkii laba salaadood iyo laba jamaacaba ka qayb galaba waa istaskiyeynayaa, anigu waan fiicanahay, anaa saananahay. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo Rabbi ku yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu, iyo naftooda waxay isaga baqi jireen munaafiqnimo. War amaad munaafiq noqotay, yay naftooda isaga baqi jireen.
Waaya, Cumar radia allaahu canhu ayaa intuu Xudayfe u yimid buu yidhi, Xudayfa wuxuu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam asraartiisa iyo sirtiisa ayuu ogaa, nebiga sir badan u sheegay. Marka Xudayfe intuu u yimid buu wuxuu ku yidhi, Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaarin, magacayga rasuulka Ilaahay ma ku daray munaafiqiinta? Kuwa munaafiqiinta ee uu kuu sheegay magacayga ma ku jiraa? Yaa isaga baqaya? Cumar radia allahu canhu ardaa, amiiru lmu'miniin, waa ninka kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Haddiiba aayad Ilaahay iyo xadiid lagu meesha ama korkiisa uun lagu soo daliishadaba, meeshuu ku joogsanaya, bareeg buu qaban, dardari maayo, ku camalfali. Cumarkaasaa ee cabsihiisa aad aragteen yaa Xudayfe weydiinaya, naftiisa iga baqaya. Markaasuu Xudayfena wuxuu ku leeyahay, laa laa laa, kuma jirtid adigu. Cabdullahi bin Abi Mulayka oo taabici ah yaa wuxuu yidhi, 30 saxaabada nebiga ka mida, saxaabada nebiga 30 ka mida yaan soo gaaray buu yidhi. Waa taabici ninkan. Dhammaantooda naftooda waxay isaga baqayaan buu yidhi munaafiqnimo. Nin istaskiyeynayay iimaankayga iyo kan Jibriil iyo malaa'igta Mikaa'iil baa iimaankayga waa ka iimaani Jibriil, Mikaa'iilla ma jiruu yidhi, axad ka midoo kuma jiruu yidhi noocaas istaskiyeynaya. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu man ittaqa. Ibraahimu Taymi isagana waa taabici, wuxuu yidhi, aniga haddaan qowlkayga iyo acmaashayda isbarbar dhiguu yidhi, isku miisaamo, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inaan noqdo nin beenaala ah ama nin hadalkiisa la beenaynayo, mukadab inaan noqdaan isaga baqi buu yidhi, waa haddaan ismiisaamo yidhi aqwaashaan ku hadlayo iyo acmaashaan samaynayo. Xasanulbasrina wuxuu yidhi, waa taabiciye, munaafiq yani nifaaqa qof ka baqaya ma jiroon mu'min ahayn, qof ka aamin noqonaya ma jiro ilaa munaafiqun baa ka aamin noqon nifaaqa. Qofka munaafiqa waxba isaga baqi maayo, laakiin mu'minka naftiisu ooga baqaya. Abudardaa radia allaahu canhu isna wuxuu yidhi, haddaan hubsaduu yidhi oon yaqiinsado in hal salaada Ilaahay iyaga aqbalay, yaa xaggayga laga jecel yahay buu yidhi adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahaadoo dhan, adduunyadan iyo waxa ku sugan waxaan ka jeclahay inaan yaqiinsado oon ogaado hal salaada in laga aqbalay buu yidhi. Sababtu saa uu yidhina maxaa waaye? Ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Dadka ducadooda iyo dacwadooda iyo camalkooda la aqbalayo waa muttaqiinta. Hal haddii laga aqbalo muttaqiintan ku jiraa waayo. Marka salafku saasay ahaayeenoo naftooday cabsi yani nifaaqaasay isaga baqi jireen, Ilaahay bay ka cabsan jireen, khayr bay ku dadaali jireen oo xumaan bay ka fogaan jireen. Qofkii marka cabsidaas la yimaada, Ilahay khaatimadiisa waa hagaajinaya. Labo, asbaabta Ilaahay khaatimadaada uu ku hagaajinayo ama noogu hagaajinayo waxaa ka mid a tawba min jamiici adunuubi waalmacaasi. Mar kastaba towba inaan ku dadaalno, wixii dembiga naga dhacay waa inaan ka toobad keennaa. Kullukum khataa'uun, dhammaantiinnu dad gefayaa tihiin oo dembaabaya. Qof yaana saafiya ma jiro, Sheekh fulaan, caalim, dadkoo dhan waa dembiilayaal. Marka towbadaas haddaad laasimto, dembigaasaa Ilaahay kaaga hubinaya. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Qofkii towbadkeena waa liibaanaya. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, towbadkeena, lacallakum tuflixuun, waa qofkii towbadkeena. Towbadaas marka haddaad keentid, waxaa la raacinayaa camal saalix. Astakfirullah bes oon la tukanaynin, la soomaynin, la sadaqaysanaynin maaha. Astakfirullahna dheh, dunuubta ka towbadkeen, camal wanaagsanna raaci. Qofkaasaa loo dembi dhaafayaa. Kan astakfirullah lehoo taariku salaadka ah muxuu ka istakfirlaysanayaa? Dembigu buu ku jiraa, inuu ka foqo sooma hor dembiga. Wa innii lagafaar buu Rabbi yidhi liman taaba wa aamana wa camila saalixa. Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u dhaafayaa dembiga qofkii towbad keena, Alla rumeeya, camal wanaagsanna sameeya. Wa innii lagafaarun yuu Ilaahay u dembi dhaafaya liman taab wa aaman wa camila saalixan uma htada. Qofkaasaa loo dembi dhaafaya. Waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Wa haddii xumaani ay kaa dhacdo, dembi aad samayso, wanaag baa laga daba keenaya. Wanaaggaasna waa towbada. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu.
Qofkii dembigiisa ka towbad keenaaye wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka towbada aan ku dadaalno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dunuubtiisii hore iyo tan dambaba loo dhaafay, yaa fi lyowmi wuxuu Ilaahay u noqon jiray xaggiisa 100 mara, 100 jeer Ilahay u towbad keeni jiray. Ani adigana waaya. Marka waa inaan towbada ku dadaalnaa. Qofkii towbad keena Ilaahay towbadiisa waa ka aqbalayaa. Dembi aan Rabbi dhaafaynin ma jiro. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Maxaa ka dambeeya? Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa, dembi aan Ilaahay dhaafaynin ma jiro. Marka towbada waa inaan badinaa, astaqfir ullah maalin kastaba aan ku dadaalnaa. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala markii cibaaduraxmaan uu ka warramayey sifaadkooda wuxuu ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilaahay maciisa qof kale ma baryayaan, qof kale la wadaajin maayaan, keligiisay baryayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda xarimana, xaarantimeeyana ma dilayaan, naf macsuuma bilaashkuma dilayaan. Walaa yaznuun, mana zinaysanayaan, jid xunna ma qaadayaan. Waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaanan. Maxaa ka dambeeya? Ilaa man taab. Qofkii dunuubtaas sameeya yaana Ilaahay wuu cadaabayaa, hal qof un baan la cadaabaynin, ilaa man taab, waa qofkii ka toobadkeena dunuubta uu sameeyey, dembiyadaas, wa aamana wacamila camalan saalixa, faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Wixii ay sameeyeen ee xumo ah, dembi ah, Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa, waa loo saamixi. Marka towbada waa inaan ku dadaalnaa. Sababka saddexaad Ilaahay khaatimada inoogu hagaajinayo waxaa weeye adducaa bixusni alkhaatima. Waa inaan ku ducaysannaa mar kasta, aan ku dadaalnaa in Ilaahay khaatimadeenna uu noo hagaajiyo. Ana faqrigeenna iyo baahideenna waa inaan Ilahay u muujisannaa mar kastaba. Ilaahay waa inaan weydiisannaa: Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Waa inaan ku ducaysannaa: Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilahu waxaan kaa magan gelaynaa khaatimada xun. Waa inaan ku ducaysannaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada ayuu badin jiray, ducadan ayuu badin jiray, oo wuxuu dhihi jiray: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allihii quluubta gedgedinayo, qalbigayga diinta ku sug. Qur-aankana maxaa ku sugan? Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahow quluubteenna ha iilin, xaqa ha ka leexinin, bacdama aadna hanuunisay. Marka ducada waa in la badiyaa. Markii Umu Salama ay weydiisay: ducadan aad baad u badisaa, markaasuu yidhi: qof bini aadana ma jiro ilaa qalbigiisa laba farood oo faraha Rabbi ayuu qalbigiisa u dhaxeeya, Rabbina yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu rabuu u gedgedinayaa. Qofkii uu rabana aqaam, waa toosinaya qalbigiisa, yani aqaama qalbahu wahabbatahu calaa diinihi wa taacatihu ku sugayaa. Waman shaaa azaaq, qofkii uu doonana waa leexinayaa. Raawiga xadiidka ku sugan Mucaad ibnu Mucaad yaa wuxuu u soo deliishaday xadiid aayaddan: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Nabigana ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha. Ilaahow yaana caaqibadeenna noo wanaaji arrimahoo dhan, waajirna min khizyi dunya wa cadaabi alaakhira, yuu ku ducaysan jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Asbaabuhu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu macaasida naco, ka fogaado, uusan macsiye haddii uu sameeyo, dembi haddii uu sameeyo, usan daa'imin. Mutaqiinta markii Rabbi uu sifaynayey dembiga markay sameeyaan, waidaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Waa mutaqiinta markii Rabbi uu soo sifeeyey. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah haddii dembi weyn oo faaxisha uu ka dhaco ama naftooda ay dulmiyaan oo sakaa'ir sameeyaan, dakaruu Allah, Ilahay bay xasuusanayaan, markaasay dembigooda ka toobadkeenayaan. Yaa dembi dhaafayoon Allah ahayn? Alla mooyaane yaa kaloo dembi dhaafa ma jiro. Waay Rabbi wuxuu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu. Dembigii ay sameeyeen ma daa'imayaan, kuma sugnaanayaan. Haddii dembi uu ka dhaco waa ka noqonayaan, waa ka toobadkeenayaan.
Ee dembigaa daa'imi maayaan, ku sugnaan maayaan. Marka dembiga in lagu sugnaada maa, macaasida waa inaad ka fogaataa. Haddii macsiyadu ay kaa dhacdo, dembi aad samaysana, waa inaadan daa'imin ood ka carartaa, ka towbad keentaa yaa la doonaya. Waayo qof kastaba wixii uu ku dul dhintay yaa qiyaamaysa oo ku sugan la soo saaraya. Marka ikhwaani, khaatumada in laga fikiro waa shay muhima jiddan jiddan jiddan. Qofka acmaasha saalixada waa inuu ku dadaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo barwaaqeeyey, nicmo badan ayuu na siiyey, caafimaad buu na siiyey, xoog buu na siiyey, caqli buu na siiyey, amni buu Ilaahay na siiyey. Marka maxaa ku mashquulinaya? Khayrka iyo juz aad akhrin lahayd iyo adkaar, safka rood ku soo tukan, waxa kaa mancinaya maxaa waaye? Waa un ayaan darri, waana la socdaa, gooraad soconna la garan maayo. Qofka mar haddii uu dhintana malafkiisa waa laysku soo laabi, faylkiisa, buuggiisa, khalaas. Salaad dambe loogu qori maayo, soon dambe laga sugi maayo, sadaqo baxso ma leh. Hadda intaad nooshahay fursad maad ka faa'iidaysatid. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaya inuu khaatimada noo hagaajiyo, khaatimadeenna Ilaahay noo hagaajiyo, khaatimo wanaagsan oo xasana Ilaahay inuu nagu dilo, aakhiru kalaaminana Ilaahay inuu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu Allah. Hada wasaluu wasalimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka cilma naafican warisqan tayiba wcamalan mutaqabala. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.